Bismi illaahi araxmaani araxiim, waasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah sala allahu calayhi wasalam. Soomaalida muran aad u badan baa hadheeyey, wax danoo murankaana ugu jiraa ma jirto. Qaar waxay leeyihiin dowladda Soomaaliyeed Jabuuti uma codayn. Qaar waxay leeyihiin dowladda Soomaaliyeed Kenyay u codaysay. Qaar waxay leeyihiin maya, Kenya looma codayne, walaalkayo Jabuuti oo naga yar baanugu codaynay. Waxaa wax faa'iidaa iyo wax dana oo ku jirta lamaba arko. Kursigii Maxamed Cabdi Yuusuf baa lagu dhawaaqay. Maxamed Cali Yuusuf ayaa loogu dhawaaqay inuu chairperson yahay. Subxaanaka yaa cadiim, subxaanaka yaa cadiim. Waa arrin dhammaatay bay ku murmayaan 3 maalmood. Aniga waan malayn karayaa, laakiin ma caddayn karo, maxaa yeelay goobtana ma joogin, ninka codaynayana dee maanan ahayn. Laakiin waa male, mala ragna waa nooli, malahaygana dee waan laqayaayo. Waxaan u laqayaa dee Maxamed Cali Yuusuf baaba lagu dhawaaqay. Qodobkaa intaasaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, mucaarad ka hor iman kara Xasan Shiikh war iima muuqdo. Haddii laga tegi waayo Sheikh Shariif Sheikh Axmed ayaan hubaa inuu mucaarad yahay. Nin kaloo Hawiye ah oo ii muuqda inuu mucaarad yahay niman yahow ma jirto. Masaalix siyaasiya qaarkood waa leeyihiin. Sideedabana Hawiya waa tuu islaayay 40 bilood, meeluu ku heshiiyey ilaa iminkana lamaba garanayo, lama hayo. Hawiya wuu kala warwareegayaa, laakiin today, maanta, cid mucaarad ah oo dhaba oo rasmiya waa Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Xasan Cali Khayraan ahayn, Rooble Baahane baan ahayn, mid kaloo dictoora baan ahayn, ma hayo anigu. Qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, niman Ugaadeena oo fara badan baa waxay ka yimaadeen Kenya. Anigu lacagta meeshay ka keeneen ma aqaan. Hotel Jasiiray ila soo degayeen. Waxaannu ridaynaa oo u ololaynaynaa Xamse oo Ugaadeenow 12 cod baad ku leedihiin golaha shacabka, aqalka sarena dhowr baad ku leedihiin. Kaba soo qaad wixiinuba inay yihiin 15. Dee 15 wax ma ridaan. Waa kow. Marka aan rasmi iyo wax dhabana aan ka hadlo, magan iyo marti baa tihiin, magan iyo marti. Tusaalaan idin siinayaa: Xasan Firimbi markii uu askariga dilay xagguu u cararay? Sheekh Shariif gurigiisuu galay. Muxuu ka doonay? Dee magangelyuu ka doonay. Oo yuu ka baqaayay? Dee Hawiyihii uu askariga ka dilay. War dadka nimayow Xamar jooga ee Daaroodka ahi waa magan. Cali Daacuun baan magan ahayn, maxaa yeelay lacag ma rabo Cali Daacuun, kursina ma rabo Cali Daacuun. Aydhoolajiyad iyo feker baan meeshan u joogaa. Haddaan garan waayana, shalayna anaa Carta ka keenay dawladda, maantana haddaan garan waayo diyaaraddan hore uga raacaya. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, Alla faan weyna, alla xildhibaanadu faan weyna. Ninka garan waayey inuu yahay xildhibaan xeer curiye ah, xeer dejin ah, eele waxaan rabaa inaan rido ra'iisal wasaaraha, alla faan weynaa. War waxba kama jira. Sideedaba ra'iisal wasaare madaxweynaa rida iyo guddoomiye baarlamaanoo iskaashaday, dabadeedna garabka taabta xildhibaanada. Baarlamaanka sidiisuba waa saddex siddeetanaad, saddex saddex 80 waxna aan akhriyin waxna aan qorin, 80 wax akhriya waxna qora oo ciilan, 80 brokaris ah. Warnimayo golaha baarlamaanku waa saddexdaa siddeetanaad. Nasiib darrada Soomaaliya haysata aqoon daraa ka mid ah, jahli baa ka mid ah. Waa dad waagii beryaba u soo kallahaya: sidee baad milyaneer u noqotaa? Sidee baad lacag u heshaa? Sidee baad qasriya u dhisataa? Sidee baad fooqaq u dhisataa? Xaqiiqada dhabta ahina waa taa. Feker siyaasiyi ma jiro, ma yaallo caasimadda feker siyaasi ah. Qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa. Rabbanaa aatinaa fi ddunyaa xasana wa fi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Allahuma akhrij lana min adulumaati ila annuur. Alxaqiiqa.